Laba tiinika isdabageliyeen lahay badda cas badda madow isdabagelinaya. Warda horta koleyna waan isgaranaynaa. Ee waxaad goysin waxaad gashaa waan garanaya, anna waad garanaysa. Dee waana la isbaranaya. Waxaa leeyahay madaxweyne og buu joogaa. Dee gumaysiyo ari caddeeye sii diyaariyo waa madaxweynuhu soo socdaaya.
In badan bay lahayn cadowga Muuse madaxweynuhu iman maayo oge. Bal maanta maxay odhan doonaa waxaa joogee? Wax allaale waxay la joogaan. Waxaan ka war haynaa bar allaale bartii ay joogeen dib uga baxeenba. Ma garatay? Markaa ciidanka qaranku meel kastuu joogo guul baan leeyahay.
Waxa weeye anu hadal badan odhan maayo. Madaxweyne og buu joogaa. Dee gumaysiyo ari caddeeye sii diyaariyo waa madaxweynuhu soo socdaaya. Kolkaas sidaa weeye. Haa, uu soo socdo madaxweynuhu, waxaanu gaaraynaa soo horeba u sheegay ilaa xuduudkii. Kolkaa haa, dee waa la gaaraya, waa la soconaya. Waxa teeda kale waxaa arkayey laba tiinika isdabageliyeen lahay badda cas badda madow isdabagelinaya. Warda horta koleyna waan isgaranaynaa. Ee waxaad goysin waxaad gashaa waan garanaya, anna waad garanaysa. Dee waana la isbaranaya. Hadal badanna dantaa dhaanta. Aad iyo aad ciyaar waa bilow, guushuna way damaynaysaa insha Allah.
Madaxweyne garab saardab taajadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhowaynaya taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka meelu joogaba iyo jiidda hore aagga bari xaruntiisa oo aanu maanta joognana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa marka koowaade waxaynu isla qirsannahay, adduunkuna uu qirsan yahay, noloshuna ay si cad u tilmaamaysaa bini'aadmiga meelu joogaba. Qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhib yareeyaa. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka oo caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidamadu dal kasta iyo adduunkaba waxay yihiin dayrka adag ee ummad kasta halkaa ay joogto bahalaha ka ilaaliya ee cadowga ka qabta. Mar labaadka tiknolojiyada adduunka u horumartay oo dhan 80% waxa soo saaray oo hal abuuray ciidamo, may abuurin dad shacibihii. Tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo, ilaa dayaxa la degayo, ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuliyadaha PhD lagu qaatayna waa siyaasadda iyo waa maamulka, dhammaantood waxaa laga soo dheegay waaye aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda. Ciidan weliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba saameeya, saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba. Ciidanka Somalilan waxaa marag madoona oo intii aynu jirray aan qirayaa, shacabkuna idiin qiraya.